Soo bata, soo bata.
No, WhatsApp lama xiri karo.
Aad baa loo soo wacaya ninkan.
Yalla soo yaaco ilmo badan.
Soo yaaco, soo yaaco. Share-tana halala sii dhaco, share-ta lagu sii dhufto.
La dhaca, la dhaca, shir jaraa'id.
Salaamadda dhammaantiin. Marka koowaad hala soo bato, hala soo bato.
Teleefanada anaga duur la boosiyo.
Isfahan waa yar baa dhacay, marka waxyaabo badan baan rabnaa inaan caddayno, anigii walaalkii Xariir iyo Cabdi Dhaanto. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan kaloo ayagana u mahad celinayaa asxaabta qaaligeeda barnaamijka nagala qayb qaadatay, oo Cabdi oo ugu horreeya, walaalkii Cabdi. Cabdi, mar walba waxaan ku leenahay waa mahadsantahay walaal, thank you. Haye.
Aad iyo aad sidaa uu walaalka Suldaan sheegay, khaladaad yar oo dhacay ayaa si kale loo fasiray ama loo fahmay.
Iska wada.
Okay.
Marka walaalkay Suldaan siduu sheegay, khalad yar oo dhacay ayay baraha bulshadu si kale u qaateen. Wax dhiboo jirina muu jirin, wax dhiboo dhacay. Amniga naga aad ayaa loo sugay, dowladdu si fiican ayay noo soo dhaweysay, ciidanka amnigu si fiican ayay noo soo dhaweeyeen. Khaladaad yar oo ka dhex dhacay hoteelka ayaa si kale loo rogay, wax dhiboo dhacayna maysan jirin. Dowladda sharaf iyo karaamaanu haynaa, sharaf iyo cisi baanu haynaa, si wanaagsan ayay noo soo dhaweeyeen iyo bulshada Xamar dhammaan qaybaheeda kala duwan. Si heer saraa bay noo soo dhaweeyeen. Dad aan aad u jecel lahay, farxadaanu hayno, oonu jecel lahay weliba inaan la sii joogno weeyaan. Marka khalad yaroo dhacay in si kale loo fahmo run ahaantii ma qurux badno. Markaas
Meesha ku laabo.
Sax weeye.
Hal mar taabo. Back, back, back. Haa. Soo laabanaya. Iska wad, wad, wad.
Haa, maya, waa mahadsantihiin. Wuu mahadsan yahay walaalkii Xariir. Marka koowaad horta waa salaamantiin dhammaantiin. Xalay barnaamij baan lahayn, saad ogeydeen aad la socoteen.
Celi celi baalka. Xaggaas ka
Barnaamijka si qurux badan buu u dhacay. Xilligii uu barnaamijku qaabka uu soo dhex galana waxay ahayd saacadihii ugu dambeeyey iyo xilligii ugu dambeeyey. Dad badan baa waxay leeyihiin in waa la soo weerarayo, ayagaa la target gareynayo, iyagaa in la dila la rabay. Dad badan baa ku sheekeynaya, weliba qolada social media, waxyaabo badan inaad sumcadda dad badan lagaga dilo, wax yar oo qarash yar lagu helayo ama view yarood helayso ama YouTube aad wax ka helayso, in dadka sumcadda looga baabi'iyo. Aad baan waa dadkiina soo dhaweeyey ayagoo isku duuban, waa dadkiina soo dhaweeyey, waa dadkii inaan Xamar imaanin nagu dhaweeyey, waa dadkii amniga annaga iyo nabadda iyada sugayey. Dad baa labiskoolada lala soo galay, xabadaa lala soo galay, mashiinkii wax baadhayey hal shaqsi oo shacaba biskoolada ma soo gelin, wax aan la hubin ma soo gelin. Qof walba bannaanka dhowr checkpointi lagu soo marinayay, kadib mashiinkaa la soo mariyey, meeshaa la isugu wada yimid. Marka xabadda dhacday waxay ahayd askartii meesha joogtay ee hoteelka inan ka mida ee hoteelka amniga u qaabilsanayd, inan ka mid a xabadda ka qaraxday. Ee xabad uu qof ku ridayana ma ahayn, xabad uu wax ku leynaya ama annaga uu nagu target gareynayana ma ahayn. Meeshu jam bay noqotay, dadkii baa soo buux dhaafshay, stagekii baa dadkii ay soo fuuleen. Waxaa dhacday in Xariir uu heeska uu ku jira ay stagekii dadkii kusoo yaaceen. Kadib markay kusoo yaaceen, inankii askariga ahaa ilaalada hoteelka iyo inan shacabaa isqabsaday. Markay isqabsadeen ayaa inankii shacabka ahaa ayaa inankii askariga ahaa bay isaga dhaafeen, gacanqaad yar baa isu dhacay. Inanka askarigana wuxuu ku haystay biskoolad buu xagga dambe ku haystay. Soo sax maa, Cabdi?
Haa, yarka ilaalada hotelka.
Ilaalada hoteelka ayaa biskoolad xagga dambe ku haystay, biskooladda ammaankeedana wuu furnaa.
Marka biskoolada markuu uu foorarsaday, dadkii kala qaba yidhi, ayay shaadhkiibaa inankii ka raacay. Marka biskooladiiba soo muuqatay, inan kalaa damcay malaha inuu shaadhka u jiido, soo maha? Marka wuxuu mooday in lagala baxayo, marka gacantuu ku dhuftay. Gacanta markuu ku dhuftay, biskooladiina dhulka kusoo dhacday, sidii bay ku qaraxday. Marka inankii askariga ahaa ee meesha joogay,
Sii wado.
Inankii askariga ahaa ee meesha joogay ayay isla asagii bay lugta kaga dhacday. Marka wax si kale wax loo fasilo ma ahan, si kalena in wax loo dhigdhiga ma aha. Annagu cidna soo target garaysan ma jirto, cidna soo waxaysan ma jirto. Taasaan u sheegayaa shacweynaha. Cabdi waan ku dhaweynaya.
Waxaa weeyaan horta siduu Suldaan sheegay weeyaan. Siduu walaalka Suldaan sheegay weeyaan, xalay wixii dhacay wax oo wax weyn oo hadda saa loo sii buunbuuniyay maysan ahayn. Waxay ahayd wax yar oo khalad yar oo qof, ma garanaysaa, ka dhacay ayuu ahaa. Wax ku talagal oo dad soo abaabuleen oo dad ka soo shaqeeyeen maysan ahayn.
Meesha amnigeeduna wuu sugnaa.
Meesha amnigeeduna wuu sugnaa. Ta kale waxaanu sheegaynaa dowladdu sharaf bay leedahay, ciidanka dowladdu ammaanka kore ay ilaalin. Horta wax ciidan gudaha ma soo gelin oo dowladdu leedahay.
Wax ciidan
Shacabun baa soo gelayay. Siduu Suldaan sheegay, hal shaksi oo ka mid ah ilaalada hotelka ayuu ahaa ninka biskoolada watay. Taasna aad ba loogama warhana. Asaga qofkii ka dhacdayna asaga ay ahayd biskooladda, asaga ayayna ku dhacday micnaha.
Haa, isla asagii bay ku dhacday.
Haa, marka shacabka Soomaalida waxaan caddaynaa fanaaniintan xafladdii ay qabteen wax haba yaraata dadka shacabka soo gaadhay ma jirto oo wax ku noqdo.
Annagana waa annaga nabad qabna. Laakiin dadka social mediaha beenta iyo propagandada ku wada ha joojiyaan baan leenahay.
Ayagiina waa kuna waa nabad.
Waxa weeyaan markaas
Xariir ma nabad qabtaa?
Xariir ma nabad qabtaa?
Anagoo nabad qabnaa.
Waa la sii taataabay.
Horta dadku waxay leeyihiin ma nabad qabtaa aniga horta xabaddu xabad kas loo waday ma ahayn, xabad sida walaalada soo sheegay Haa, dhulka ku dhacday.
Kama bay ku dhacday, kama.
Teeda kale meeshu jaam bay ahayd.
Dhacday ayay ahayd. Jaamna way ahayd.
Dadka
Dowladda, askarta amniga, dhammaan shacabweynaha Xamar, karaamaan noo haynaa. Waa dad aanu jecelnahay, waa dadkayagii, waa dad si fiican noo soo dhaweeyey, waa dad nagu dhaliyey inaanu sii joogno.
May waaba sii joogaynaa, waana kusoo noqon doonaa insha Allah haddii Ilaahay noqdo.
Baraha baraha bulshadu inay Baraha bulshadu inay si kale ay u fasiraan ma qurux badna. Waa meel nabad ah, nabad baa taalla. Wax yaroo ka dhacaya ayay baraha bulshadu si kale u burburinayaan. Qof view yar ku helaya, siduu Suldaan sheegay, inuu dadka sumcadda ka dilo, dowladda sumcadda ka dilo, askarta amniga sumcadda ka dilo, aad ayay noola farxan tahay. Mana qurux badno taasi. Adoo view yar helaya inaad dadka sumcaddooda baabiso, taasna dadka barayaasha bulshada ayaan ku dhaleecaynaya oon dhaliishaan u jeedinaya. Waxaa weeyaan markaas waanu nabad qabnaa annagu, amnigana wuu sugan yahay, waddanku waa nabad, suuqaanu iska dhex ordaynaa.
Wax dhaafin.
Waxaa weeyaan markaas Xamar jacaylaanu ka qaadnay inaanu ka baxnaba mar waanu kusoo noqnoqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa dad qalbi fiican, waa dad qalbi wanaagsan. Wax kaloo dhacayna ma jiro.
Barnaamijyo badan
Barnaamijyo badan oo kale oo aan bulshada qaybaheeda kala gedisan ku dhigi doonaan way jiraan.
Xeebta intaad ku dhigaysaan xeebta?
Meel haa, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
May, waxaa kaloo weeyaan Dadka waxaa weeyaan idinkan waa inaa usheegtaan dadkan dowlad baa idin soo dhaweysay, idin dejisay, ilaa iyo haddana si sharaf leh idin soo dhaweysay.
Marka waxaa weeyaan aad ayaan u salaamayaa shacabweynaha.
Maya, dawladdu way mahadsan tahay.
Dowladdu way mahadsantay, ilaa haddana ayagay u degan yihiin, ma garanaysa? Marka dadka yacni luqluuqa ka soo gala, amniga ayagaa sugay.
Ayagaana ilaalinaya, laakiin in la yidhaahdo dawlad iyo shacbi wax la isku dhufto ma aha. Dawladdu sharaf bay mar walba naga mudan tahay iyadoo isku duuban. Annagoo kale shacabkana ammaan iyo bogaadin baan u jeedinayna. Waa shacabka ayaga, waan jecelnahay, laakiin dadka sida khaldan wax u fasilaya waxaan leenahay walaalayaalo ma fiicno. Soomaali baa nahay, waan isku wada duubannahay. In la iskala qaadqaado ma qurux badno. Dad wada dhashay baa nahay, dad walaala baa nahay. Aad baa u mahadsantihiin, waa nabad qabnaa. Dowladda sharaf kale waan salaaminaa oo isku duuban, shacabkana waan salaaminaa. Aad baa u mahadsantihiin. Dadkayagii, dalkayagii baanu joognaa. Dad baa wax kale ka sheekeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Hawshu waa halkaas bay maraysaa.
Xaaladdu waa shibs.
Xaaladdu waa shib iska dheh.
Haa, habaqle.
Dee habaqles, ma fahamteen?
Shib iska dheh.
Ah, shib iska dheh.
Waxa weeyaan waxaa kaloo salaamaya saaxiibka Cabdinuur Nahaaye oo madax saraa oo isna soo dhaweyntanada aad uga qayb qaatay, asxaab kaloona halkan ku xusi karaynin oo aad u badan. Waxaa weeyaan dee kolley Xamar aad iyo aad shacabweynaha Xamar, Muqdisho, Rabiic Xamdi, adu dadka haddaan halkan idinku soo tiriyo dee qofka kama bixi karayo.
Way mahadsan yihiin kulligood. May, waxaa weeyaan anaa mahad celina dadka loo mahad celina, anaa ayadoo garanaya.
Markaa ninkana liiska ku wareejinaya mahad.
Rabiic baanu mahad celinaynaa, walaalkii Cambi oo idin wada garanaysaan, isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Ayadana walaashana Muune iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa, iyadana kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijka. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinaynaa dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay dowladda oo runtii si hagar la'aana uga shaqeynaa wiilashan walaalaheena oo dalkooda yimid, garab taagan ilaa iyo haddana garab taagan oo u heelan oo habeen iyo maalin la joogaan.
Waa mid taas xagga dowladdu wax oo shuud ma saarno, sidii quruxda badneed ee loo soo dhaweeyey ilaa iyo haddeertana soo dhaweynta u socoto. Xariir weyn maqlaan.
Gacanta dowladdan gacanta loo
Ha, dowladdaa gacanta ku haysa, dowlad bay u degan yihiin. Dee nimanka YouTubeyada le niyo Ilaahay ha naga qabto, ma fahamteen? Nimanka YouTubeyada le oo balaayada karbiyada joojinaya oo shacabkii iyo isku diraya, dowladdii iyo fanaaniintii isku horkeenaya, Ilaahay ha naga qabto.
Waa Ilaahay ha
Ma fahamteen? Lacag fiicanna Allaha siiyo oo ku iimaan qabaan. Marka dowladda aad baan halkan ugu salaam, special waxaan aad halkan ugu salaamaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan howlwadeenada ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Aad baan u salaamayna, saas ma oo hawshan yaa wax badan ka shaqeeya.
Aad iyo aad uga shaqeeyey.
Marka halkaas ayaan idinku soo gabagabaynaa.
Halkaas ayaan idinku
Wixii kale Billah tawfiiq, gadaal baan kasoo sheegi doonaa.
Billahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.